Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kulan caadi ah waxa uu la qaatay golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Galmudug, waxaana marka uu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway.
Halkan maanta waxaa ka dhacay shirkii golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu kasoo qeyb galay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno golo wasiiro, halkaas oo warbixino lagu kala qaatay jawiga guud iyo xaaladda sida ay tahay, kadibna loogu diyaar garoobayey soo dhoweynta wafdiga UN-ka ee imaanaya 5ta bisha halkan, halkaasoo looga tashaday qaabkii loo soo dhowey lahaa iyo sidii guud ahaan loola soco lahaa loona dardargeli lahaa howlaha golaha wasiirada ee ka jira ka socda dowlad goboleedka Galmudug magaalada Dhuusamareeb.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Galmudug TV, Dhuusamareeb.